War degdeg ah: in ka badan 10,000 oo Macaawisley iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iskugu jira, sidoo kalena ka soo jeeda beesha Harti Abgaal ee uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa afarta jiha caawa ka soo galay magaalada Muqdisho, iyagoo aada uga caraysan beegsi lagu samaynayo siyaasiyiinta sida gaarka ah beeshan uga soo jeeda. Xalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weerartay wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jir 30 milyan heesta, hotelkiisii oo ku lahaa xeebta Liidana albaabada ayaa laysugu dhuftay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la weeraray, waxa uuna ku sigtay in la khaarijiyo. Intaas waxaa ka sii daran in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gurigii uu deganaa hadda ay ciidan ku hareereysan yihiin. Waxaa intaa ka sii daran shiiqii dhammaa ee beesha ee Sheikh Somow ayaa cir iyo dhul laga weeraray, gurigiisiina katarabil ayaa la geliyey. Cali Guudlaawe ciidan ayaa la duldhigay. Intaasina waxay ka soo jeedaan beesha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Xasan Sheekhna iyaga ama asigoo ka dhex urinaya beeshan ayuu u dhibaataynaya. Xaalad cakiran ayaa taagan, iyaguna ciidan ayay diyaariyeen ay ku doonayaan inay ku afgembiyaan madaxweynaha mudaxaleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin xasaasiya oo ku saabsan ayaynu eegi doonaa beesha Harti Abgaal oo caro darteed magaalada Muqdisho afgembinaysa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gacanta kusoo dhigaysa 48-da saacadood ee soo aadan. Waa sida iyagu sheegayaan qaar ka mid a saraakiishana aan ka soo xiganay. Ciidankii ugu badnaa oo isaga kala yimiday Raagaceelle, degmada Cadale iyo degmooyin kale oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadda ku sugan meel aan ka fogeyn magaalada Muqdisho. Ujeeddada kama dambaysta ah waa inay soo weeraraan, sidoo kalena ay ka adkaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda si gaara beegsi ugu haya raggii ugu waaweynaa ee beeshan ka soo jeeday. Warbixin xasaasiya ayaan kuusoo gudbinayaa. Soo dhowow daawaday, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Aynu ku bilowno. Beesha Harti Abgaale uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka carootay tallaabooyin uu qaaday madaxweynaha mudaxaleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uuna ku beegsaday ayaa hadda qaadaysa tallaabooyin aan caadi ahayn. Ciidankii ugu badnaa oo beeshan ka soo jeeda ayaa soo galay qaybo ka mid a caasimadda, kuwaasi oo ay ku jiraan xitaa kuwii xalay laga eriyey duleedka degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, sidoo kalena u cararay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidankan ay u diyaarsan yihiin in magaalada afarta jiha ay ka soo galaan. Sababta xalay loo eriyay keliya waxay uun ahayday in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif lacalla haddii la weerarayo ay suurtagal tahay inay gurmud usoo sameeyaan. Horey waa ugu soo sameeyeen oo xeebta Liida hal iminka uu ku sugnaa in ka badan 3000 oo askari ayaa la sheegay in hal habin oo qura uu isku aadiya ninkan. Madaxweyne Xasan Sheekhna arrintan ayaa fajac iyo amankaa ku noqotay, waxaana hadda uu jihaystay mar kale inuu iska daardaariyo dulduleeladii laga soo galay ee xilligaasi ciidankan ay magaalada ka soo galeen. Beesha Harti Abgaal waxay leeyihiin beegsi ayaana lagu hayaa, madaxweynaheenii ayaa la dili gaaray oo qarka u fuulay in laga takhalluso weliba xeebta Liida. Sidoo kale in muddo ah uu halkaasi ka dagaalamaya waxaa lagu qasbay inuu guriga uu deganaa isaga guuro oo weliba uu asigu lahaa, waxaana loo sheegay haddii uu guuri waayo in la khaarijin doono. Ninkii kusoo xigay ee wasiirka hore ee amniga beeshana ka soo jeeday ayaa si gaara loo bartilmaameedsaday, hotelkiisi ayaa albaabada la isugu dhuftay, waxaana loo sheegay in la khaarijinayo haddii lagu arko halkaasi. Sidoo kale shiikhii dhammaa ayaa loo daatay gurigiisa, cagaf cagaf ayaa la geliyay, waa Sheekh Soomoobe. Haddana guriga Sheekh Shariif ayuu xabsi guri ku yahay oo kama soo bixi karo. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa ciidan la duldhigay. Waxaa intaa kaga sii daran Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, ayaa isiguna hadda halis ku jira oo ciidan tirabeela ay ku hareereysan yihiin. Intaas oo dulmiya marka laysku daro ee beesha lagula kacayo, madaxweyne Xasan Sheekhna uu si toosa ugula bareeray, waxay ka dhigan tahay in hadda beeshu iyaduna ay dib isugu laabatay, ayna wado abaabulka ciidamo tirabeela oo ay ku doonayso inay iskaga caabiso ama ay kaga hortagto madaxweynaha mudaxaleedkiisu dhammaaday ee hadda xaaladda keliya ama xalku uga soo haray xabadda. Ciidamo kala duwan ayaa magaalada duleedkeeda soo galay, waxayna xogtu sheegaysaa in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay duleedka magaalada ka wadaan. Weliba gurmad ahaan waxaa ciidankan kaabaya Jenaraal Sani Cabdulagaab oo ka mid ah saraakiishii ciidankii hogaaminayay, waa ciidankii Badbaado Qarane. Xogta waxay intaasi ku daraysaa haddii Maalmaha soo aadan madaxweyne Xasan Sheekh uu raaligelin ama uu joojin waayo beegsiga sida gaarka ugu hayo beesha Harti Abgaale uu ka dhashay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif, inay qaadi doonto tallaabooyin lagu afgembinayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu arrintaasi joojin waayo, waxay leeyihiin waa weeraraynaa, Villa Soomaaliya ayaan gelaynaa, madaxweyne Sheekh Shariifna waa garab istaagaynaa, weliba halka uu iminka ku sugan yahay ayaan ugu tegaynaa. Sidoo kale waxyaabaha ugu daran ee aan kasoo xigana waxaa qayb ka ah inay yidhaahdeen Xalane, aeroboortka, dekadda ayaan hoobiyaal u qaybinaynaa si layskugu yaabo xubnaha Xalane ku sugan ay Xasan Sheekh Maxamuud ugu qasbaan dalka inuu doorasho ka qabto. Haddii mar ay Xalane iyo sidoo kale hoobiyaal ay ku dhacaan, waxay ka dhigan tahay dalka in lagu kala carari doono, dagaal sokeeyo oo toosana ay u jihaysan doonto magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaasoo dhan kama fikirayo, waxauna aaminsan yahay inuu awood ku muuqinin karo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay haddaba? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay, markana ila daawo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ammaanka sida ay u maareeyeen oo xirfadaysan oo khasaarihii loo yareeyey. Waxaan leeyahay 100% aadaa u mahadsantihiin. Taa haddii aan ka gudbo, waxaan leeyahay nimanka walaalaheen siyaasiyiinta ee isku dayey in ay qori iyo xabad iyo maanta 2026 la joogo oo waddanku usii gudbayo waddan xadaari ah, waddan doorasho qof iyo cod loo gudbay, inaad qori aad ku qaadataan ama qasab doorasho sangelisahoo hadda kabacdi oday iyo laga soo saxiixayo. Maanta waxaa loo gudbay doorasho qof iyo cod. Waxaa loo gudbay in qof walba boqolkiisa inta ka soo baxo oo xariiqo codkiisa. Waxaa loo gudbay dhallinyaradu inay fursad ka helaan oo ay ka helaan fursad ay siyaasadda uga soo qayb geli karaan. Taas inaad maanta ku beddeshaan in loo laabto 100 iyo abaftii odayaashii saxiixayaashii inta iskugu yeertaan qayb ka mid a aad tidhahdeen halkaana rabnaa, taas waxay u muuqataa in ay taas adinku aad fursad ka aragteen saxiixaas iyo inaad wax yaroo jeebkulaaba inta iska bixisaan mar kale kursiga aad kusoo fuushaan. Haddii aan sii kala qaado, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, aniga horta ma kula yaabani, ani Shariifo horta kulama yaabani, sababtoo markii horeba qoryaa ku fuushay. Laakiin hal midaan ku leeyahay: cadaaladda maraad ka baxsatood fursad u heshay inaad ka baxsato, haddana mar labaadaa fursad u heshay markii aad Farmaajo ka hor timid oo qorigii caddaayan bannaanka soo dhigtay aad tidhi, haddana mar labaad fursad u heshay inaad ka baxsato. Tan waxay u eg tahay tii ku soo qaba lahayd. Waxaan leeyahay xaqaa u leedahay inaad madaxweyne noqoto, xaqaa u leedahay inaad siyaasadda ka qayb gasho, laakiin fursadda maanta siyaasaddu ma jirto qori afkiis. Soomaalidii waxbay barteen, siyaasaddii waa la wada fahmay. Kan geela la jooga iyo kan beerta jooga iyo kan magaalada joogo waa la fahmay. Shaxdiina shaxdaas mar horaa la fahmay, shaxda bedela. Teeda kale, bahasha waa idinka lunta markaad doorasho qof iyo cod ka hor timaadeen. Aniga waxaan idin leeyahay fursaddaas ha iska beerdaraynina, doorashada qof iyo codkaa aqbala. Inta hadda hartay, intii lasoo doorto waa lasoo doortee, inta hartay hadda ha iska beerdaraynina, ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantiin.
Dhammaan waxaan salaamayaa madasha dhaqdhaqaaqa nabadda Muqdisho oo runtii madal u taagan inay ka shaqayso nabadda Muqdisho oo ayna kana hortagto wixii dhibaato iyo carqalad ku ah magaalada Muqdisho. Sidaynu ognahay, ayaamii dhaweyto magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay waxyaaba aanay runtii u baahnayn oo dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool aan raalli gelin, dad Soomaaliyeed inay qaxaan, wiil Soomaaliyeed inuu dhinto. Sababta loo qaxay iyo sababta loo dhimanayana ilaa hadda qof sharaxi karaa aanu dhammaanteen inagu jirin. Marka waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii isxilqaamay ee dhexdhexaadinayay mucaaradka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ee ergada ahaa ee u kala dabqaadiyey ee isu xilqaamay inay ka hortagaan colaadaha. Balaayaduna daba la qabtay leedahay, hor la qabto ma laha. Waxaa markay jiraan ayaa laga hortagaa. Waan u mahad celinayaa mucaaradka laftigooda. Waxaan ugu mahad celinayaa inay dhegaysteen oo ergadii maqleen oo si nabada nagaga baxeen oo nagu dhaafeen. Waxaan u sheegayaa mucaaradka Soomaaliyeed, ha noqonina mucaarad wax dumiya, waxaa noqotaan mucaaradkii dalkan dhisi lahaa. Mucaaradku sidiisaba wuxuu ku wanaagsan yahay inuu sheego dhaliilaha dowladda. Dowladdu, dadku waa bashar, waa bini aadan, way khaldami karaan. Inaad toosiso, maadaama adigu banaanka ka joogto, aad toosiso oo tiraahdo taa iyo taa iyo taasaan rabaa ama aan dood ka qabaa.
Kadib waxaad noqonaysaa mucaarad wax dhisay. Runtii maanta dadka Soomaaliyeed ama magaalada Muqdisho leedahay, caasimadda Soomaaliya, waxay u baahan tahay qofkii markay liicdaba gacan soo qaban lahaa ee toosin lahaa. Maanta qori uma baahna, tignico uma baahna, dhibaato uma baahna. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne Soomaaliyeed, dalkan xil buu ka soo qabtay, madaxweynihii dowladda federaalka ka saaray weeye. Madaxweyne, credit fiican baanu ku haynaa iyo abaal fiican. Maanta sawir xun hana horkeenin. After 15 sano kadib sawir fool xun ummadda Soomaaliyeed ha horkeenin. Intaasaan kaa codsanaya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare firfircoon oo aada u wanaagsan baad xilligaad shaqaynaysaan, xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqaynayay. Waxaan kaa codsanayaa inaadan mar dambe dib u xasuusan inaad dadka Soomaaliyeed ciidan iyo askari ku dhibaatayso oo aad dhibaatana geliso. Anuu xaafadda Hawlwadaag baan joogay, aan ka qaxay. Runtii crisis bay ahayd, dhibaatay ahayd. Hal 4 milyan oo magaalada Muqdisho ku nool ayaa hal saacad gudaheed naxdin la soo diristay, oo hooyo walba ilmo la carartay, oo derbi lala caray, oo derbiga laga daatay, wax aan sababna lahayn, magacna loo bixin karin oo la sheegi karin. Marka waxaan idinka codsanayaa mucaaradka, ama aan tala nasteexa idin siinayaa, ha noqonina mucaarad wax dumiya. Waa laga yaabaa berri inaa xilkan idinku qabataan maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ku fadhiye. Waanaan idin salaamaya.
Dhalinyarada gobolka Banaadir, runtii waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dhammaan dhalinyarada codkooda inaan, maxaa la yidhaahdaa, halkan mataqaanaa ka jeediyo khudbad kooban, taa oo runtii, maxaa la yidhahdaa, taabanayso kana turjumayso marxaladihii kala duwanaa oo afartii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, maxaa la yidhahdaa, ku sugneed. Waxaad ka warqabtaan in magaaladu, maxaa la yidhahdaa, shaqaaqo kooban inay ka dhacday, in, maxaa la yidhaahdaa, duulaan qaawan, maxaa la yidhahdaa, nabadda caasimadda lagu soo qaaday, taa oo maxaa la yidhahdaa horboodayeen niman siyaasiyiin ah oo runtii aan dhihi karno rag odayaal ah oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, yani xigmaddii ka guurtay, ku dhici waayey, maxaa la yidhaahdaa, aragtina u waayey afkaar iyo ra'yi inay, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada iyo mataqaanaa horsocodka iyo heshiisyada, maxaa la yidhaahdaa, iyo yacni doorashooyinka inay mataqaanaa heshiis ka galaan. Niman, maxaa la ku dhici waayey oo mataqaanaa ku hungoobay inay, maxaa la yidhahdaa, go'aansadeen inay, maxaa la yidhahdaa, qore afkiis inay wax ku raadiyaan. Runtii waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, u mahadceliyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya sidii qiimaha badneed ee u maareysay, maxaa la yidhaahdaa, wixii ay damacsanaayeen. Sidoo kale waxaan rabaa, maxaa la yidhahdaa, inaan mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ee caasimadda degan inaan, maxaa la yidhaahdaa, uga tacsiyeeyo wixii mataqaanaa foosha xumaa ee lala maaganaa. Waxaa kaloo, maxaa la yidhahdaa, mahad gaara ayagana mudan hay'adaha ammaanka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan sida feejignaanta lahayd oo wax ku oolka ahayd ee, maxaa la yidhahdaa, uga hortageen isku daygaas, maxaa la yidhahdaa, aan ku tilmaami karna afgembi ayuu ahaa oo la doonayay in dalka, maxaa la yidhahdaa, dib loogu celiyo. Ayaduna runtii, maxaa la yidhahdaa, si gaar aan mataqaanaa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka inaan baaq gaara u diro odayaasha, maxaa la yidhaahdaa, yacni damaaciyey inay, maxaa la yidhahdaa, qore wax ku raadiyaan. Runtii, maxaa la yidhahdaa, mid mid ayaan rabaa inaan isu dul taago. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka, maxaa la yidhaahdaa, Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, runtii, maxaa la yidhahdaa, waxaan leenahay madaxweynuhu, dalkan, maxaa la yidhaahdaa, maraa lagu doortay, shaqadii aa qabatay iyo wixii aad soo qabatana cid inkirsan ma jirto. Hase ahaatee, maxaa la yidhahdaa, dadka magaalada Muqdisho waxaan, maxaa la yidhaahdaa, yani ka xunnahay inaan mataqaanaa qoray iyo, maxaa la yidhahdaa, caaradiis inaan, maxaa la yidhahdaa, lasoo dhex istaagto. Wax fiican maynan ahayn. Reer Muqdisho, maxaa la yidhahdaa, tabasho badan ayay, maxaa la yidhahdaa, hogaamintaada iyo siyaasaddaada ka qabeen. Duruuf waxay qabeen inaan, maxaa la yidhahdaa, magaaladan amni ahaan inaan, maxaa la yidhahdaa, hadda ka hor markii madaxweynimada lagu doortay 6 bilood, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, adoo xafiiska jooga inaa magaaladan yani guud ahaanteeda iyo yani sida ugu badan inaad faraha ka bixisay oo aad mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, cadowgii dowladda ka soo horjeeday ee, maxaa la yidhahdaa, argixisada ahaa inaa magaaladii xooggeeda ay gacanta u gashay oo degmooyinka laga soo wada qaxay. Waa la xusuustaa dabcan, maxaa la yidhaahdaa, dadaal badan oo mataqaanaa la bixiyey oo wax ku ool ahaa. Runtii, maxaa la yidhahdaa, dib waa loo riixay, laakiin magaaladan waxay ku soo noolaatay taariikhdeeda haddii dib loo noqdo. Anigoo raba inaan dhallinyarada, maxaa la yidhahdaa, la marin habaabinayo ee la qaldayo inaan xusuusiyo, magaaladan labada Kuuriya camal ay ku soo nooleed, ama yacni Jarmalkii mataqaanaa galbeed iyo Jarmalkii bari oo kale iyo ku soo nooleed. Waxaa dhici jirtay adigoo, maxaa la yidhahdaa, joogo mataqaanaa aagga Bakaare iyo, maxaa la yidhahdaa, warshadaha, yacni haddii aad qalab waaweyn iyo material iyo yacni alaab haddaad rabto inaad halkan usoo mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, shiibin garayso ama aad, maxaa la usoo qaado, inaad halkaas inaad ka baxdo, Balcad ka wareegto oo aad Afgoy ka soo wareegataa suuragal ahaan jirta. Yacni magaaladii duruuftaas mataqaanaa aad, maxaa la yidhahdaa, gelisay, maanta inaa, maxaa la yidhahdaa, amnigeeda mar labaad inaad carqaladayso lagaagama fadhinin. Mar labaad magaaladan siyaasad ahaanaa u dulmisay, ayadoo yacni leh maamul golo deegaan, ayadoo leh guddoomiyaheeda duqeeda magaalada lasoo doorto.
Yaad kala dirtay, markaasaa waxaa ku soo celisay magacaabidaa ku soo celisay ilaa iyo in muddaa mataqaanaa taasaa maxaa la lala soo daalaa dhacay. Haddaa la rabay geediga looga bixi lahayaa gacanta lagu hayaa, waa hortaagantaha haddana. Marka saddexaad, sharci ahaana magaaladan u dulmisay maqaamka magaaladan iyo maxaa la yidhahdaa guud ahaan dastuurkii 2012-ka oo ah halka aad hadda maanta ku dhegan tihiin. Kii ergada ansixisay waxaa ku qornaa, mahadi ha ka gaarto baarlamaanka sagaalaad wax ka bedelay, waxaa ku qornaa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu xeerin doonaa kulan wada jir ah oo ay yeeshaan isugu yimaadaan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku qorneed. Laakiin baarlamaankii sagaalaad ah intii maxaa la yidhahdaa madaxweynaha tobanaad, madaxweynihii mataqaanaa sideedaad aan la dooranin iyo waxay ka bedeleen daraafkaas, waxayna yidhaahdeen magaalo madaxda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Muqdisho, laakiin maqaamkeeda ayaa maxaa la yidhahdaa golaha labada aqal ee baarlamaanka ee maxaa la yidhahdaa go'aan ka gaari doonaan. Halkaasay ku xeeriyeen, way mahadsan yihiin. Marka dabcan marka waxaan leenahay taasna adaa sababteeda lahaa in magaaladan lagu shirqoolo mashaariicdii maxaa la yidhahdaa ee Senator Faroole ee Garowe 1 iyo Garowe 2, adaa sababteeda lahay. Marka waxaan leenahay madaxweynow, madaxweyne horow, haddii Allaha alla yahay, haddii magacaa muslim yahay, waxaan leenahay walaalow gacaliye, magaaladan ma qaadi karto. Dooqa aad rabto inaad wax ku raadiso magaaladan ma anfacayo, magaaladan ma anfacayo. Waxaan kaa codsanaynaa marka inaad jid kale wax ku raadiso. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo mataqaanaa isagana baaq halkan uga diraya ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda maxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii mudane Xasan Cali Khayre. Asagana waxaan leenahay ra-iisul wasaarow, dowladdii aad ka tirsaneed iyo nidaamkii aad qaybta ka ahayd wixii gaboodfallo ahaa oo ay maxaa la yidhahdaa ka geysteen yacni dalka waa la xusuustaa oo afar dekedood ay mataqaanaa Abiy Axmed u saxiixday, muwaadin Soomaaliyeeday maxaa la yidhahdaa Etoobiya gacanta u gelisay, halyeeyadii mataqaanaa maxaa la yidhahdaa ONLF ayay maxaa la argagixiso ku sumadaysay, dad badan oo halyeey Soomaaliyeed iyo dad iliid ah ayaa magaaladan si shirqool ah loogu dilay. Waxaa la xasuustaa ina maxaa la yidhahdaa maamulkii aad adigu ra-iisul wasaaraha ka ahayd iyo shabaabku inay shirko ku ahaayeen maxaa la yidhahdaa dadka dilkiisa iyo mataqaanaa iyo dhibaateynta iyo maxaa la yidhahdaa qaska iyo maxaa la yidhahdaa magaalada in dadkeeda la beegsado. Subax kasta waxaan kusoo soofi jirnay in wiil bajaajla ah mataqaanaa ciidanka maxaa la yidhahdaa ay dilaan ee bac ka siya meesha wax ku disha la yidhaahdo, yacni wixii loo soo joogi jiray.